War degdeg ah oo xilligan soo gaaray Galwareed Media ayaa waxa uu sheegayaa in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xabsiga dhigeen guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii. Mas-uulkan xilligan ahaa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii ayaa xarigga loo geystay maanta ee NISA ay ula kacday ayaa waxa uu yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay aad u sii faafayeen, islamarkaana dabagal iyo baaritaan lagu hayay warar soo baxay oo sheegayay in magacaabistoodu ay ka dambeysay ama ay ka dambeeyeen Al-Shabaab. Shabaab ayaa ku cadaadiyey ganacsatada iyo sidoo kale cidda leh mas-uuliyadda magacaabista guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir in Axmed Cabdulaahi Xasan loo magacaabo iyo sidoo kale ku-xigeenkiisan, waxaana Shabaab ay ka rabeen ama ka damacsanaayeen kusii fiditaankooda hay-adaha dowladda iyo sidoo kale laamaha dhaqaalaha gobolka Banaadir iyo si guud Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa amar duldhigay ganacsatada kaasi oo ku saabsan in ay la shaqeeyaan guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdilaahi Xasan ee maanta xabsiga loo taxaabay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo toddobaadkii u dambeeyey ku daba joogtay wararka sheegaya in magacaabistoodu ay Shabaab ka dambeeyeen ayaa xabsiga maanta u taxaabtay, waxaana bilaabanaya baaritaano kale oo hor leh oo ku saabsan sida ay ku timid magacaabistooda, shaqadoodu waxay ahayd iyo kaalinta ay Shabaab ku lahaayeen intaba. Marka laga soo tago in NISA ay xabsiga dhigeen labadani mas-uul oo ugu sarreeyey rugta ganacsiga gobolka Banaadir, ayaa waxaa kale oo jirin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan xogta ilaa imika laga hayo. Galka Baarista oo ah barnaamij ka baxa laanta afka Soomaaliga ee VOA ayaa toddobaad ka hor waxaa lagu baahiyey in Al-Shabaab ay ka dambeeyeen magacaabista guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdilaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa, iyaga oo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa ku dhex milanka hay-adaha dowladda iyo laamaha dhaqaalaha si guud Soomaaliya iyo si gaar ah kan gobolka Banaadir. Wixii warar soo kordha halkan kala soco.